Murashax Iid Xasan oo Muuse oo u taagan ka qaybgalka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex, kana sharaxan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, ayaa habeennimadii xalay kulan la qaatay dhallinyarada kooxda Hidda Academy oo ka mid ah kooxaha hiddaha iyo dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Murashaxa ayaa dhallinyarada munaasabadda ka soo qayb gashay ugu horreynba la wadaagay qorshihiisa siyaasadeed iyo waxyaabaha uu wax ka qaban doono haddii uu tago golaha wakiilada Somaliland.
Marka anigu waxaan sababtaan isu sharaxay waxa weeyaan, war khaladaadkaa badaneed arkayso, bal in uun aad maskaxda dadka godliso oo markaa ay ku baraarugaan oo markaa tallaabooyin la qaado lagu saxayo, bal markaa miiskaa masiirka ummadda lagu hayo kala qaybgal taladaa intaad isqoomamayn laheedood bacda 10 sano aad odhan laheed wallaahi iskuma dayin, bacda 10 sano iyadoo aynu halkan joogno weli, ya aniguna intan ka sii weynaaday aan is idhaaho markaa wallaahi iskumaa dayin, qarankaaga waad dayacday, intan is odhan lahaa inaan maanta aan isku dayo oon tijaabiyo iyadoo la leeyahay war idow meesha war qabiil baa meesha qabyaalad baa lagu hayaaye, adiguna ma aftaqaanid salaadiintiyo caaqiladae, ya in wakhtigaagii maaha ee iska fadhiiso, yaa way dhooqaysantahay meesha iyadoo la leeyahay ayaan haddana yidhi maya, waxaan ku kalsoonoon kalsoonida gashanayaa ummadda reer Somaliland oon ogahay inay yihiin dad maskax badan, ogahay inay yihiin dad goba, ogahay inay yihiin dad dulqaad badan oo samir badan.
Geesta kale, fanaanada caanka ee Nimco Degan ayaa sheegtay inay taageersan tahay codkeygana siin doonto murashax Iid Xasan Aw Muuse.
Iid, anigu Iid Somaliland baan u bixiyey markiiba. Qof qabiilkiisii lasoo qaban waaye oo la garan waayey buu noqday. Halkaa maxaa idinka cad? Inuu yahay Somalilander. Qofka qabiilkiisa la garan waayaa waa Somalilanderka aynu u baahan nahay ee saxda. Ka kale waxaad arkaysaa kiyo dadkooda dhexboodaya, kiyo anagoo reer hebela, kiyo waxaan ku yidhi qofkay ugu yar tahay profilekiisunbaad gelaysaa ee doonaysa inaad qabiilkiisa ogaato. Intaasoo qofoo aad garanayso ayaad ku arkaysaa. Waxaan horta aad markaa ugu faraxsanaan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo celiyey inaydun Iid sidaa u garanaysaan oo aanan maanta wax badan waqti badan aanay iga qaadanayn inaan Iid idiin faahfaahiyo. Waad garan kartaanoo dee qof waliba qabiilkiisa waxa u sharaxan intaasoo qof. Ka iigu dhowba aniga baarlamanka oo weliba gurigayga jooga ayaa baarlamanka ka sharaxan, haddana Iid baan codkayga siinaya. Halkaa maxaad ka aragtaa? Qabyaaladda ha dhacdaynu leenahay, cidda ridaysa ee wax ka beddelaysaana waa dhallinyarada weeye. Ballanteennu waa Iid oo qof waliba codkiisa inta uu keeni karo iyo innaguba qofna aanu la baydhin, iyay qabyaaladiina qaadin haddii Ilaha idhaahdo.
Ugu dambayntii, dhallinyaradii xafladda ka soo qayb gashay ayaa murashaxa weydiiyey su'aalo dhowra, isagoo Iid Xasan Aw Muusena dhammaantood su'aalahaasi ka jawaabay. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga ee Som News, Hargeysa.